Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay, dhowr iyo toban kalena way ku dhaawacmeen sunta natriumka loo yaqaano oo ku fatahday warshad cuntada samaysa. Warshadan oo ay leedahay shirkadda lagu magacaabo Food Foundation ayaa ku taalla magaalada Gainesville oo u dhow magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ee dalkaasi Maraykanka. 130 qof oo ka shaqaynaya warshadda markii shilku dhacay ayaa basas lagu daadgureeyey kiniisad ku taalla magaalada, taasi oo caafimaadkooga lagu baadhayo. Afhayeen u hadlay debdemiska oo goobta gaadhay ayaa sheegay in hal qof oo shaqaalahooda ka mid ahi suntu gaadhay, waxaana weli baadhitaan ku socdaa sababta dhalisay in ay sunta kiimikada ahi ka soo daadato qalabkii lagu ilaalinayay. Dhinaca kale, waxaa bilaabmay murankii ugu horreeyey ee Midowga Yurub iyo UK oo soo kala dhex gala oo ku saabsan safmarka koronaha tallaalkiisa tan iyo intii ay kala baxeen sanadkan bilowgiisii. Shirkadda samaysa tallaalka ee Zeneca ayaa sheegtay inuu hoos u dhac ku imanayo cadadkii tallaalka lagu heshiiyey inay gaadhsiiso Midowga Yurub, taasoo aad uga cadhaysiisay Midowga Yurub. Ursula von der Leyen oo u hadashay EU-da ayaa ka dalbatay shirkadda inay waajibaadkeeda ka soo baxdo, heshiiskiina ilaaliso, xataa haddii ay noqonayso in tallaalka laga keeno warshadda samaysa tallaalka ee ku taalla dalka UK, inkastoo dowladda UK ay ku gacan saydhay arrinkaasi. Jaraadada ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa boogooda hor shatro kusoo daawacayay weedho arrinkaasi ku saabsan oo ay ka mid yihiin: "Waxba idinma hayno Midowga Yurubow, kol haddii la kala baxay tallaalna idinma siinayno, doorkiinana suga." Dalka Ingiriiska ayaa ilaa iyo hadda muujiyey dadaal ku saabsan tallaalka safmarka koronaha oo uu tallaalay dadkiisa in u dhow 10%, halka Midowga Yurub gaabis badani ka jiro oo uu tallaalku ilaa iyo hadda gaadhay 2% wax u dhow. Arrinkan ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay saameyn ku yeelanayso dhaqaalaha oo ay ku lug leedahay markeeda horeba, taasina waxay sii fogeynaysaa rajada laga qabay in tallaalka qayb ka mida la gaadhsiiyo wadamada soo koraya ee iyagu awoodda u lahayn inay tallaalka lacagtiisa iska bixiyaan, inkastoo uu aad u qaali yahay. Wadamada aad hore u maray dhaqaaluhuna ay imika bilaabeen inay isku qabsadaan tallaalkii. Jamaal Gaas, Muuqbaahiyaha Sahan.